China ma halis soo koraysa mise awood dheelitiraysa maamulka adduunka ee gacanta Maraykanka ku jira? Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa markabka dunida la fajacday ee Fujian. Ku soo dhowaada. Shiinaha ayaa si joogta ah u sii wada horumarinta isbeddelka ciidankiisa badda, taas oo lagu muujiyay dokumentari rasmi ah oo dhowaan laga sii daayay warbaahinta CCTV, iyadoo ogolaansho laga helay guddiga dhexe militariga. Shiinaha ayaa dhisay markab dagaal oo leh awood la mid ah markabka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka USS Gerald R. Ford, waxaana loo bixiyey markabka Shiinaha ee Fujian, iyadoo lagu guuleystay tijaabada inay dushiisa ka kici karaan kuna soo degi karaan diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee jiilka afraad iyo shanaad ee J-15T, J-35 iyo KJ-600, taas oo Shiinaha ka dhigtay dalkii labaad ee soo saara markab leh awoodda koronto kiciyaha diyaaradaha dagaalka ee electromagnetic tower. Fujian 003 oo loo qoondiyey lambarka Hall 18 waa markabkii saddexaad ee diyaaradaha qaada ee Shiinaha, isla markaana waa kii ugu horreeyay ee gebi ahaanba gudaha dalka lagu nashqadeeyey. Waxaa lagu dhisay Jinan Shipyard. Waxaa la bilaabay Juun 2022-kii, halka tijaabooyinkiisa badda la bilaabay May 2024-kii. Dhererkiisu waa 316 mitir, balliciisu waa 76 mitir. Waxaa miisaankiisu marka uu buuxo lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 80,000 ilaa 85,000 oo tan. Fujian waa markabkii ugu horreeyay Shiinaha oo isticmaala koronto kiciyaha diyaaradaha dagaalka. Nidaamkan oo loo adeegsan jiray keliya markabka Maraykanka USS Gerald R. Ford waxaa lagu qalabeeyey saddex koronto kiciyaha diyaaradaha dagaalka, dekad duulimaad oo leh xagal loogu talagalay soo degista diyaaradaha iyo hangar gudaha oo ballaaran. Waxaa la filayaa inuu qaado in ka badan 50 diyaaradood oo ay ku jiraan ugu yaraan 40 diyaaradood oo garab adag leh iyo 12 helikabtar. Diyaaradaha la qorsheeyey waxaa ka mid ah J-15T, J-15D, J-35 iyo KJ-600. Diyaaradaha digniinta hore ee hawada dhaqdhaqaaqa waxaa bixinaya matoorada uumiga oo ay quudinayaan matooro naafto koronto, mana aha markab ku shaqeeya tamar nukliyeer. Ugu dambeyn, tani ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran oo Shiinaha ugu yeero shanta qaybood ee diyaaradaha dagaalka ku salaysan markabka. 1. Diyaaradaha dagaalka qarsoon. 2. Diyaaradaha dagaalka badan ee la gano. 3. Diyaaradaha digniinta hore ee garabka adag. 4. Diyaaradaha dagaalka elektarooniga iyo 5. Helikabtarada ka hortaga maraakiibta quusa. Waxaa la filayaa in Fujian uu noqdo markabkii ugu horreeyay Shiinaha ee qaada dhammaan shantan qaybood si buuxda.